Degmada Baraawe maanta waxaa soo gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey maamulka degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha amniga. Intaas kadib wafdiga ayaa si rasmi ah xerigga uga diray xarunta JSP ee magaalada Baraawe, taasoo qayb ka ah ballaarinta howlaha siyaasadeed ee xisbiga. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Cabdulaahi, sidoo kale ah wakiilka xisbiga ee degmada.
Martidaanu kusoo beegay runaantii xafladan quruxda badan oo ah xaflad loo furayo ururka JSP oo ah ururada ugu weyn hadda magaalada, ururada ka jira hadda, ururka ugu saameynta badan. Runtii wasiiradan soo dhaweyn haddii ilaa yidhaahdo ayaan kusoo wareejinaya doonaa hadalkan, waa naga soo dhamaaday.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax CD, ayaa dhankiisa xusay muhiimadda mideynta bulshada iyo horumarinta hanaanka dimuqraadiyadda.
Waxaan si gaara u salaamayaa dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, bulshada degmada Baraawe. Salaan gaara oo aan ka sido madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid, ayaan idiin wadaa. Salaantaas waxaan rabaa si wada jira inaad iga qaadaan. Salaan kadib, maanta waxaa farxad noo ah inaan nimid magaaladii sharafta, magaaladii xadaaradda, magaaladii bulshada, bulshaweynta reer Baraawe iyo dadka ku nool ee loo yaqaano markii aan joogno meel kasto hal magac, qabiil ma lahan, qolo ma lahan, waxaa la yidhahdaa reer Baraawe. Habari zenu, habari zenu, marfayo mubadina. Reer Baraawe waxay caan ku yihiin inay ilaashadeen lahjadooda, dhaqankooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda. Maantana waxaan u keennay xisbigii weynaa ee dalka oo dhan gaaray ee loo yaqaanay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Ugu dambeyn waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo bogaadiyey dadaalada lagu xoojinayo geedi socodka siyaasadda iyo horumarka degmada Baraawe.
Inaan soo koobo waaye. Waxaa maanta u imaanay laba arrin oo imaanay. Number one, in xisbiga JSP, xisbiga ugu weyn waddanka Soomaaliya, ina maanta Baraawe nasiib ku yeelatay in degmada Baraawe lagu daahfuro. Waxaa u malaynaya inay tahay degmada ugu horreysay oo gobolka Shabeellada Hoose oo maanta nasiib ku yeelatay inay tahay Baraawe oo lagu daahfuro maanta xisbi JSP Baraawe. Reer Baraawe aad u mahadsan yihiin. Mar badanaa u imaanay, mar badanaa la shaqeynay, waan soo dhaweyn jireen, weligoodna dhib kuma arkin. Haddana baa la sugaya insha Allah haddii insha Allah Baraawe weji kale yeelan doontaa. Ka wasaarad ahaan arrimaha gudaha iyo maamulka Shabeellada Hoose ugu horeeyo gudoomiye Cabdifataax, sanadka soo socdo mise bilooyinka soo socdo Baraawe weji kale arkaysan insha Allah. Caasimadda soo fororeen haddii aan gaarno insha Allah.
Waxaa aad loogu celceliyey degmada Baraawe xuquuqda ay leedahay mayna helin. Waxaa lagu celceliyey in la yidhi degmada Baraawe cadaalad mayna helin. Dhallinyaradaan rabaa inaan la hadlo. Diyaar ma u nahay inaan codkeena aan ku raadsano cadaalad? Diyaar ma u nahay inaan codkeena ku raadsano wadajir? Haddee jawaabtayna haa tahay, kaarka codbixinta aad qaadatay ma ahan kaar warqad keliya ah, waa mustaqbalkaaga. Mustaqbalkaaga diyaar ma u tahay in aad dooratid qofka aad dooranaysid? Haddee jawaabtayna haa tahay, kulligeen waxaan idinka codsan lahayn inaad u codaysaan xisbiga GSP oo runtii wata baahida maanta deegaankan uu qabo, baahida maanta deegaankan uu qabo oo ay ugu horeyso cadaalad, ay ugu horeyso wadajir. Xisbiga ayay calaamadiisa tahay. Dhalinyarada waxaan rabaa inaan maaragtay ku bogaadiyo. Dhalinyarow, waxa aad raadinayseen xisbigaa ka dhex heli kartaan oo annagoo aan qayb ka nahay. Waxaan codsanaynaa codkiina maalinta codbixinta in aad ka qaadataan kaalinta ay mudan tahay inaad ka qaadataan.
Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.